Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan odayga oo ka mida dadka ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa waxa uu yidhi: waxaan cuqdad ka qabaa xubinkayga taranka, mana guursan, weligayna ma siigaysan, se laakiin inaan hidaysanaya ayaan u malaynayaa oo dherarka xubinkayga taranka ayaanan ku qanacsanayn. Waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa, buu yidhi, inaad ii soo sheegtaan cabirka qancin kara haweenayda ee xubinka taranka looga baahan yahay. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan muuqaallo sii horreeyeyna waxbaynu kaga taataabanay arrinta cabirka xubinka taranka looga baahan yahay ee qancin kara marka la eegayo qoomiyadda Afrikaanka. Way kala duwan yihiin. Averageka marka la qaadanayo qoomiyad baa lagu salgooyaa. Dadka isku qoomiyadda ayaa waxay yihiin dadka averageka laga dhex qaato. Markaa dadka Afrikaanka waxaa looga baahan yahay in uu 13 sentimitir ilaa iyo 17 sentimitir bay ku qiyaasaan cabirka noocaasa inuu haweeneyda si toosa u qancin karo oo si kifaaya ay ugu baahi bixi karto ama markaa ugu gaari karo xubindhexaadkeeda gudaha ku jira ee dareen dhaliyaha ah ee haweenku dareenka faraha badan ay ka qaataan ama gariirka galmada ay gaadho marka xubinka taranku uu garaacayo. 13 ilaa 17 sentimitir, mararka qaar 12 ilaa 11 waa caadi bay tilmaamayaan, laakiin inta averageka 13 ilaa 17 inta u dhaxaysa ayaa inta ugu markaas dhexdhexaadka ah ee dadku ay u badan yihiin. Averageka noocaasaa lasoo qaataa. Waxaase laakiin ugu daraynaa ninkan odayga, xubinkaaga taranka inuu weynaado wax macnaa oo buuran ma sameynayo marka dhinaca gogosha la joogo. Dhinaca gogosha marka la joogo, saddex shay baa macna u sameeya gogosha. Ta koobaan waa sida labada qof ay u sameeyaan wada raaxaysi iyo waxa bulsho ahaan aynu u naqaano isbaashaalinta, ee ninku inuu xaaska xoodaamiyo, haweeneyda lafteeduna ninka inay iyaduna ka qayb qaadato hawshaasay xoodaamiso. Isxoodaaminta labada qof, isdhunkashada, istaabashada iyo isi salaaxa, intaas xoodaamin baa laysku yidhaahdaa. Intaasi waa ta macnaha samaysa ee meaningfulka ee usefulka. Arrinta labaad ee iyaduna dhinaca gogosha marka la joogo macnaha weyn samaysaa waxa weeyaan diyaargarowga. Diyaargarowga oo looga jeedo in lamaanuhu inta aanay gogosha samaynin ama inta aanay xataa baashaalka samaynin inay u diyaargaroobaan. Waxaa kay uga diyaargaroobayaan yacnihii mentally, physically iyo emotionallyba inay usoo jeedaan. Mararka qaar waxaa iska dhacda haddii ninku aanu markaa psychologically ama emotionally aanu u diyaarsanayn, ma wada raaxaysigii sidii loo baahnaa u dhici maayo. Haweeneyduna haddii aanay u diyaarsanayn, xataa qofku hadduu jidh ahaan isku soo diyaariyo oo aanay arrintaa u diyaarsanayn, taasina iyaduna macquul ma. Marka waa inay u diyaargaroobaan arrintaa. Ta saddexaad ee macnaha samaysa marka dhinaca gogosha la joogo waa ninka oo biyaha ceshan kara ugu yaraan 5 minit inuu ceshan karo. Markuu haweenaydii soo salaaxo, jidhkeedu uu bislaado, dareenkeedu u yimaado, ilaa 5 minid inuu biyaha ceshan karo. Shantaa minid way ku qancaysaa haweenaydu, wixii dareenkeeda ahaana uu ka jabayaa, iyaduna hamadeeda way jabaysaa. Intaas ayaa u muhiima. Markaa tallaabooyinkaas ayaa samayn doontaa. Waan kugu hambalyeynayaa weligaa inaanad siga iyo foolxumo aanad samaynin. Kalsoonin buuxda naftaada geli, hore u dhaqaaq baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.